Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar kalete ciid wanaagsan. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon iyo pagekayga oo aan kasoo geli doono beryahan inta badan, insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay nabad iyo nolol iyo barwaaqo iyo deganaansho iyo horseed guuleed, insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa, maanta waqti badan ma hayo, in aan in yar idiin soo koobo. Waxaa la yidhahdo waa markii ugu horeysay oo aan isleeyahay waa kelmadda ay aada ugu necab yihiin dadkii ku fashilmay waxqabadkii ummadda Soomaaliyeed kadib markii lagu aaminay keliya u yimid ama mas-uuliyadda dalka u qabtay ka shaqayso ee aan marnaba iyagu mas-uuliyaddii lagu aaminay iyo dalkan ciid ka soo qaadistiisa marnaba aan ku fekerin, dantooda oo keliya eegtay, taasoo macnaheedu ay tahay kuwiina soo maray aan ognahay welina ku jira ama baarlamaanka ama mas-uuliyad kale ha hayeen ama ha ahaado midaan mas-uuliyad hayne. Kelmadda ay igu necab yihiin oo ah wax muuqda oo la qabto iyo wax la yidhahdo waa markii ugu horeysay, kelmadda la yidhahdo ay aada u damaqdo, maadaama ay iyagu aysan qabanin qayrkoodna uu qabtay. Waa nacabka nabad iyo nolol, waa nacabka waxqabadka, waa nacabka nacab wax kasta oo nagu soo kordhaa. Maanta waxaa nagu soo kordhay oo ay aada u nacbaysteen kelmadda waxaa la yidhahdo. Waxaynu ognahay magaalada Addis Ababa la yidhaahdo in ay dad badan u noqotay xaj. Waxaad ogtihiin in noogula yeelo farta oo aan Addis Ababa inaan aadna mooyaan in amiir fadhiyo, annaguna aan nahay amiirka kii uu iska lahaa, oo macnaheedu ay tahay in Addis Ababa annagoo aan tagno, laakiin ninka ugu sarreeya uusan agteena soo istaagin, sababtoo ah waxaanu nahay booyaaso ama shaqaale ama addoon uu leeyahy. Annaga oo ah dad Soomaali ah oo qab leh oo macno leh oo aan isleeyahay aniga maankaygu si kastaba ha noqote, aad baan kuu jeclahay walaalay qudhaydo Cabdiraxmaan Xasan Nuur, maasha Allah, Allah ku xifdiyo. Waxaan leeyahay markaa hankayga aan ku koray iyo fikirka aan ku koray iyo wax aan aaminsanahay oo ah inaan Etoobiyaan iyo Amxaaro iyo caddaan iyo madow intaba anigu aan ahay ninka ugu sarreeya, in aan ahay qof sare, qof Soomaali ah, in aan ahay kuwa ugu macnaha weyn adduunyada, laakiin dad badan laga dhaadhiciyey inay kuwa ugu liita. Haddii maankaagu kaa dhaadhiciyo, haddii adigu aada isdhigto in aad dadka ugu liidato, waad liidanaysaa. Waxaan leeyahay markaa Ilaahay baa mahaddiisa iskale in ay noqoto markii ugu horeysay ee aan naloo yeerin, aanaan tegin Addis Ababa ee ninka ugu sarreeya Etoobiya, ninka ugu sarreeya sida dowladda la siman in uu booqasho ku yimaado, ninka kan ugu sarreeya ee Soomaaliyana ay aeroboorkeena ku kulmaan, aysan ku kala noqon aeroboorka markii ugu horeysay. Waayo aeroboorkay ka noqon jireen ninka madaxda noo timaadahay. Wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka warfaafinta ee dal leeyahay markuu yimaado waxaynu samayn jiray, walaalayaal, madaxweyneheenna ayaa ka hortegi jiray. Wasiirka warfaafinta dal kale marka u yimaado ama wasiirka waxbarashada ama wasiirka howlaha guud ee dal kale markuu yimaado, madaxweynaha aeroboorka ugu tegi jiray, kadibna aeroboorku ninkaasi ka noqon jiray. Madaxweyne Abiy Axmed oo maanta oo ah kan ugu sarreeya dalka Etoobiya inuu yimaado magaalada Muqdisho, dabeetana ay ku kulmaan ninka ugu sarreeya Soomaaliya oo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, lagana soo gelbiyo ee la keenay aeroboorka, ilaa iyo haddana uu Muqdisho joogo. Waa markii ugu horeysay baan leeyahay, waa markii ugu horeysay. Ciddii doontaa ayba ha garab dhigato, necbow ama jeclow, laba af adduunka waxaa loogu jecelayaa laba aflaha, laba aflaha, beenaalaha, nabar iyo naxdin ee aan Ilaahay ka baqanaynin. Laakiin mid ogsoonada Soomaaliya, ibni aadamku waa kan ugu sarreeya ee Ilaahay khalqay, oo waxaa ugu qiimaha badan ee Ilaah khalqay aadamuhu. Kadib ragga ayaa waxaa laga dhigay mas-uul. Raggu marka ma jiro macnaheedu wax ka sarreeya aadame, ma jiro wax ka sarreeya rag, rag wax ka sarreeya ma jiraan. Maxaa la yidhahdaa marka?
Gabdhaha iyagu waa qiimaysan yihiin, way darajay leeyihiin, macnay leeyihiin, waa wax, waa sharafta iyo dadnimada iyo jiritaanka iyo nolosha iyo aadamaha hooyadii, yacni gebi aan idhahdo waa wax noogu qiimaha badan. Macnaheedu ma aha inaan liidayo, balse waxaan leeyahay waa wax ilaahiya, waa wax aayad ilaahiya kitaabkeena ku qoran tahay, ibni aadamku inuu yahay kan ugu qiimaha badan ee Rabbi khalqay. Laba, in raggu uu yahay mas-uuliyadda kan qaada. Raggiiba marka saddex u kala baxaa, waxay u kala baxaan rag, hadday u fiirso, rag wax ka sarreeya ma jiraan. Maxay u kala baxaan marka? Rag kalkaal iyo rife. Rife rag maahan, ragna ma kalkaalo, laakiin waxbuu rifaa. Waa kee? Waa nabar iyo naxdinta. Wax ay sheegayaan aadan yani aan qofna qancin karayn, oo macnaheedu uu yahay wax hadal ma waayaan, wax uu yidhahdo ma waayo. Kolowna yidhahdo Daarood iyo Hawiye Isaaq noo kala qaado, oo la yidhahdo muxuaha Daarood, Daaroodku waa dad xun, haddana berri uu noola yimaado Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax aawe, Qalbi Dhagax goroma, Qalbi Dhagaxa qabiilkiisa kasoo tegay, nin Daarood ahayn. Yani laba afleynta noocaas. Marka waxaan leeyahay rag waynu haynaa oo waa Farmaajoya, Khayre iyo ragga iyo hogaamiyaan. Rag kalkaalna way hayaanoo waa nabad iyo nolol oo runta ka sheegay sideeda oo kale. Rifana u joojin mayno, galuusyada ha ku dhego, shaatiga garabka inta nooga dhiga naga jeexo, waa iska tolanaynaa haddii la yidhahdo. Sabab ma waayaan, hadal ma waayaan, nacnac ma waayaan, wax ma waayaan. Gaagaaban oo aad moodo aad leedahay war wuxuu gaagaabana. Intaa kadib waxaan leeyahay Soomaaliya bishaaro, waxaynu nimid in aan dowladaha aan jaarkana iyo kuwa naga fog intaba markii ugu horeysay in aan si sinaan iyo dowladnimo nimo ah in aynu haddii alla idinkeeda leeyahay inaan wax u qaybsan karno, iskugu iman karno, ku wada hadli karno. Taasoo aan leeyahay hankeenii Soomaalinimo wuu soo noqday. Guul bayna kuu tahay gabadha iyo wiilka idaawanaya ama idaawan doono, sida anigu aan dareemayo, waayo waxaan ahay dowlad ku kor soo joogay xilli dowladnimo ah, soo joogay xilli nabadeed, garanaya waxa dowladnimo leedahay, taas oo hanka iyo jiritaanka qofnimo ay ku jirto. Higsigeenna nabad iyo nololeed, hoggaankeenna sharfan ee maanta ale oo markii ugu horeysay tiyo ay ugu yaraan waxay odhan doonaan madaxweynihii ayaa ra-iisul wasaare nin ah ugu tegay aeroboorka, laakiin abaar ka yahay. Abaar wuxuu ka yahay damiirka, qalbiga, maskaxda saafiga ah. Waddanka Etoobiya waxaa ugu sarreeya waa ra-iisul wasaare. Madaxweynahoodu waynu ognahay wuxuu yahay, waa mamathal meel iska waa iska waxaan macno weyn lahayn. Soo maada garan, ra-iisul wasaaruhu waa kan Etoobiya ugu sarreeya wey. Wuxuu u dhigmaa sida kan Soomaaliya uu ugu sarreeyo, muxuu ahaye Sheekh Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu sarreeyo wey. Taasuuna ugu tegaya. So markay meel ay aadaan waayaan, meelahaasay ilmo caacale, ilmo biqle, faqle, dhaqle, meelahaasay inoo aadi doonaan, iyo haddii la nabar iyo naxdin iyo dal kala goys iyo dhashii Xabashida iyo dhibaateeye iyo nabar iyo naxdin iyo ya halkaasay nala aadi doonaan. Laakiin waxaan leenahay rifow waa ku naqaan, rifow waa ku naqaan, Allaha kusoo hanuuniyo. Kollay iyadaa muduca waxba ku tari doonine, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya waynu dhaqaaqnay. Calankeenna buluuga ahina maanta wuxuu haystaa tayadii. Firi meesha aan ka nimid. Horta waxaana fiican Soomaaliya waxaa yidhi qofku meesha uu ka yimi marka uu ogyahay, marka uu og yahay, yaqaano meesha uu ka yimi, ayuu garan karaa meesha uu socdo. Haddii aadan garan karin meesha aad ka timi, oo wax cad in aadan garan karin meeshaad u socoto. Waxaynu nidhaahaa wax la yidhahdo, waxaynu leenahay mucaarad. Sax maaha, ma lihin mucaarad, inaba Allah ka dhigay. Wax la yidhahdo Soomaaliya wax mucaarada ma laha. Mucaarad goormuu yimaadaa? Waa aqoon la-aanta siyaasadeed. Marka la yidhahdo, waxay yidhahdaan qolo iyaga oo Cabdiweli Gaas iyo haddii Alle Cabdiweli Maxamed Qanyare iyo Xasan Macalim iyo haddii Alle qadarkeeda ninka la yidhahdo Fiqi iyo yaa yidhahdaa ina Cabdishakuur iyo Badgad, iyaga oo kuwa ka dhigaya mucaarad oo aan mucaaradka baysan aqoon. Baysan aqoon macnihiisu waa yani waxaana weeye garasho gaabnida, aqoon la-aanta ayaa keenaysa. Ayaan darada haysaa waxay tahay qofku marka uu aqoon la yahay waxaa loo samayn karaa in wax la baro, laakiin dhega balaayo u doora Oo aan khayr u daloolin waxma bari kartaa? May, haba ii sheegin khayr, sharta ii sheeg, shartaan doonaya. Waxba kuma kordhin kartid, innaba Allah ka dhigay shardoon khayr kuma kordhin kartid. Waxaan rabaa marka inta aan fahansanayn waa maxay mucaarad, waase maxay muxaafad. Muxaafad iyo mucaarad waxay yimaadaan marka wax la doorto, la kala doorto ee ay meesha yimaadaan, wax la kala doorto, dabeetana dadku ay wax doortaan. Markay wax doortaan ay timaado qolada kale oo mucaarad ah. Marka bal mathalan laba xisbi baa waxay ku hardameen doorasho galay. Labadaas xisbi oo laba magac leh, mid wuxuu noqday kii talada meesha qabsaday, Nabad iyo Nolol, walaalahaan muxuu ahaa, Harun Jaamac Yuusuf, maasha Allah, Allah yakhlik. So maxay marka tahay taasi? Marka waxaa kasoo baxay meeshaas taladiibaa mid qabsaday, la doortay, waxaana halkaas kasoo baxay muxaafid. Muxaafid kadibna waxaa soo baxaya mucaarad. Halkaasaa mucaarad iyo muxaafid kasoo baxaan. Laakiin annagu xisbiya diiwaan gashan, one vote one person aynu madaxweyne ama ra-iisul wasaare ku dooranay, war miyaynu leenahay ama aan baarlamaan ku dooranay? May, mali. Madasha dadban, dadka qalloocan, dowladda qalloocan, qalqalooc waxa dhan madasha mahno ay ku yimaadeen raggani. Madasha dadban, dadka dadban, madaxweyne dadban, dadabdadabanba ku nimi shimeena aan naqanay ururka. Maxaa la dhahaa isheeg? Shimeen yeelahayna. Maxaa la dhahaa isheeg? Mucaarad iyo muxaafid ma lihin. Waxa la yidhahda mucaarad ma jiraano, ma lihin. Muxaafidna weli mayna. Laakiin waxaan leenahay dangarad Nabad iyo Nolol ah iyo danley dalgad, badgad, diingad, dumargad ah. Maanta waxaa ila soo hadlay gabdhihii Soomaaliyeed ee la dhoofin jiray ee aan leeyahay dumargad. Marka aan leeyahay waxaa la geeyey gabdhihii, xaggee la geeyey mataqaani? Laba gabdhood oo gabdhihii kamid ah ila soo hadlay, alla ila ogi, waxay ku jiraan xeryo ciidan. Iskaan baa la yihahdaa. Iskaan, iskaanku kii laysmarsiinaya maahan, waa degaan af Carabiga. Deegaan wuxuu ku yaalaa Sacuudi Carabiya, ciidamada iskale, halkaasaa lagu qeybiyey. Afka kama sheegi karo gabdhahaasi waxa ay tabanayaan in loo galmoodo si xoog ah, in ay dad galmo iyo shaqo isku dar ah, waalkana way xaraysaa, waana loo galmoonaya, sababtoo ah madaxweynahoodii baa iibsaday. Soo maadan garan, dadkoodii baa u kici waayey. Dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrana waxaan leeyahay, war intii kale haddaad ka soo qaadeen oo aad xabsiyada ka soo saarteen, war gabdhahan hala doono. Gabdhahan muqaawilka loo iibsaday sida Philippine iyo haddii lay ku roya nimanka la yidhaahdo Etoobiya oo kaleeto, Ilaahay baan idinku dhaarshay, soo celiya oo dib u soo celiya, maxaabiistay kasii liitaan. Anigu waxaan ahaa Sacuudi Arabiyan joogay muddo aada u fog. Waxaan aqaanaa gabadha sida ay ula dhaqmaan nimankan Carbeed. Odaygiibaa gaadaya, oo wiilkiibaa gaadaya, oo soddonkiibaa gaadaya, oo aabbihiibaa gaadaya. Inta gurigaas ka ah sharci in uu joogo baa wada gaadaya. Ilaahay Nebiga Maxamed inaan bin ku sheegay. Markaas odaygu saas u egaya, markaas Xaliima Soomaaliya, wallah shuf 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 hada, wallahi hiya dayiba. Odaygu muxuu samaynayaa? Ninku reerkuu ka qaadayaa, familku intuu meesha ka qaado maalin joog geenaya, isagaa usoo noqonaya, mana diidi karto. Waa fiiri, haddaad maqashiina Sacuudi Carabiya qadaamad muqaawil lagu keenay, muqaawil lagu keenay waa addoon lasoo iibsaday bay ka dhigantay, addoon lasoo iibsaday. Wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Dadka Sacuudi Carabiya ka yimid ama sideedoo kale aqoonta lahay baa ka hadli kara. Waxay mamnuuc ka tahay wadamada Carbeed bay mamnuuc ka ahayd in muqaawil gabar Carbeed lagu keeno. Sababta keenaysaa maxay tahay? Because waa addoon. Waxayaata Rabbi, Ilaahay magaciisana kugu dhaaranaya, dowladdu mas-uul kama naqato qofka markaad kifaaladiisa lala wareegayo ama kafiil laga yahay. Waxaa iskale qof. Haddaad maqasho kifaala, waa addoonsi wey. Aaway ninkii kafiilka ka ahaa marka la yihahdo? Waa aaway ninkaada addoonka u ahayd ama addoonta u ahayd? Maxaa la sameeyaa marka? Ma ahan can dariiq alxukuuma, maaha, waa can dariiq alshacab baa lagu qaybiyey, dad baa iskale. Waxaad warad garateen soo maaha? Ayaan darada dadka haysta marka gabdhaheenii ayaan daradaasi ku dhacday. Waxaan leeyahay dowladnimadeenii, maadaama aan arkayno dowlad soo noqotay, min fadlakum dowladdu haddaba gasho hana soo celiso dumarka saas u dhibaataysa. Waxay ku leeyihiin gabdhahani, waxay ku leeyihiin markaad raashinka keento waa askar ee ah muxuu ahaa dilay kure iskaamula ah, xeryahood baa loogu geliyey.
Lacag un baa laga qaatay iyaga dan iyo heelle kale. 50,000 oo, muxuu ahaa, dollar baa qofkiiba laga soo qaatay. Yaa ka soo qaadanay? War waxa dhan 5 malyan bay ahayd. Maxaan kaga wareegaya? 5 malyan oo dollar baa laga soo qaatay iyo real waxay ahayd ma aqaan. Markaasa gabdhihii lagu xareeyay. Yaa la baxay gabdhaha? Xaggee yaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay Etoobiya oo aad og tahay oo dumarkooda aysan ishi mooyaane in yowba aysan aqoon baa looga maara waayey nimankii oo aa soo istaagay. Itoobiyaankii baa la ceshaday, Itoobiyaankii ayaa wallahi ceshaday. Kuweenii baa la yidhi looma hayee, yaa wax u haya? Abtigay Xasan Sheekh haddii jumlo u geeyo jumlo. Marka anigu aan leeyahay dalgal, badgal, diingal, dumargal keligii maaha. Waa ina Cabdishakuura ka mid ah kuwa u qaaqle oo ay kamid yihiin. Waa qaraabanaynaa, qaraab group oo shanta ah baa kamid ah. Yacni dadka noocaasa baa haddii lay ku ron yahay baa waxay necab yihiin. Waa markii ugu horreysay markii la yihahdo. So marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya way alle mahadi. Waxaan idin soo wadaa marka insha Allahu tacaala wiigga soo socda waxaa la yidhahdaa markii ugu horreysay oo aan cid inkari kartana ay jirin, oo aysan dhinac dhiga karin, oo aysan wax kale ku qabsadaan oo ay yidhahdeen markii noogu horreysan saas yeelnay wey aysan oran karaynin ayaan idiin soo bandhigi doonaa haddii Rabbiga qaadirka uu yidhahdo, oo ay kamid tahay sida maxaabiistii. Hadhowtay oran doonaan maxaa loo oranayaa maxaabiista? Waa markii ugu horreysay. Waxay ku leeyahay waa borosay socday, borosay hawadii la soo celiyey, waa borosay socday, borosay socday. Haye, wasaaradihii la dhisay ee iyadoo Villa Soomaaliya keliya la wada joogo, wasaaradii, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda muxuu ahaa arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha oo la dhisay, markaad tirahdo waa markii ugu horreysay dowladdana dhistay, waxay ku leeyihin borosay socday ee borosay socday. Nafay ma maqli jirta? Nafay ninku doono kuwa. Marka waxaase soo bandhigi doonaa haddii la yihahdo insha Allahu tacaala. Waxaana kusoo bandhigi doonaa oo aan qoray oo aan lama dhamayn karo, laakiin waxaan kasoo qaadanaya ilaa 100 ama 120 baan kasoo qaadan doonaa haddii la yihahdo. Aad baan idiin salaamaya. Waxaana idin leeyahay idinku dheerayn maayo, idinku fogeyn maayo, laakiin waxaan leeyahay nabad ku ciida, ku ciida han ah in maanta dowladdiinu ay muujisay han ah ii yeeri maysid, ii yeeri maysid, addoon kuuma ihi, isu keenna keen. Muqdishona mas-uulkii ugu sarreeyey ee dadka farta ugu yeeri jiray in la yidhi sheekhow sinaan laba mas-uul, laba magaalo oo isku mid ah. Annaga xajkeennu waa Maka Almukarama, xajkeennu ma aha Addis Ababa. Ciddii doontaa ha ku bilaabo, ama Cabdullaahi Yuusuf ha ku bilaabo, ama Siilaanyo ha ku bilaabo, ama muxuu ahaa Cali Wudhiili ha ku bilaabo, kii doona ha ku bilaaba, camu adiga kuu taala, ama ciddii doontaa ha ku bilowday. Annagu waxaan nahay ummad siman, isu keenna keen. Caqli Nuur, aad baan kuu salaamayaa. Waxaa fiicnaan lahayd caqli horta waa nin baan u malaynaya. Caqli Nuur arano naag baa mise waa naag? Beenta ummadda ka dhaaf, waxba kama qabo. Waxaad samaysaa wax markhaatile. Soomaalida waxay tirahdaa kaaga marag haddaan lagu lahayn kuma meel qabato. Waxaan kaa codsay horta, waxaan kuu ducaynaya, waxaan kule Caqli Nuur, Ilaahay subxaana watacaala ha kusoo hanuuniyo nabarka iyo naxdinta Ilaahay aad tahay. Ilaahay nabad iyo nolol ha kaa dhigo, Ilaahay ummadaada ha kugu soo dhex daro, Ilaahay sharaftaada ha ku tuso, Ilaahay soomaalinimadaada ha ku tuso, Ilaahay han ha kugu yeelo, Ilaahay ummad, Ilaahay khayr ha ku siiye. Waxaad samaysaa, anigu been haddaan sheegayo wax run oo kaaga marag lagu leeyahay meesha keen. Aadna waan kuu soo dhaweynaya, aadna waan ku ixtiraamaya. Muuse Biixi, maxaad ka aaminsan tahay guddoomiye Axmed Yare Fande? Waad mahadsan tahay. Maalintii doorashada ee qabiilka Isaaq la yidhahdo is dooranayay ee saddexda nin ee Faysal muxuu ahaa Cumar Busteeg, Faysal Fataal ninka la yidhahdo, iyo ninka la yidhahdo dilay ku raya Muuse Biixi, iyo ninka la yidhahdo haddii lay ku rayahay ninkii kale isaguna xisbiga qolada kale Garxajis, muxuu ahaa Habar Yunis, ay doodayaan baa laygu yiri may waxba ma saarayo walaal Axmed Yare ma saarayna, waanu daynayna. Waa intaasay noo soo hanuuntaa, waa intaasoo Ilahay xarada kusoo celiya. Marka waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay markaa maalintaasa su-aashaa lay weydiiyey, yar la Khadar oo Habar Yunis ay weydiiyey, wuxuu igu yiri halkan igu weydiiyey, wuxuu war Daahir, yaad u malaynaysaa yaa soo baxaya? Waxaan ku yidhi kan ugu liitaa soo bixi doona. Saddexda marka la isgarab dhigo kan ugu liitaa soo bixi doona. Exactly way soo baxday, lamaan seegin.
Waxyaabaha aan Ilaahay uga mahad celiyo maankaas in Ilaahay siiyey oo ahaaday markii aan iri dabadeed waxaa kamid ah Muqdisho markii waddooyinka la xiro waxaa qayladhaan ku dhufta niman. Waxaan 6 bilood ka hor sheegay in ay yihiin Al-Shabaab ama qabiil Al-Shabaabaysan ama Al-Shabaab oo doonaya in dadka sida loo layo waddooyinka loo furo. Waxay rabaan sida ay meeshay u mari lahaayeen dhiigga dadka. Wadooyinkiyaa la xiray, wadooyinka hala furo, shacabkii baynu nahay, waxaan cunno ma haysano. Waxaad cuntaad weyda, waxaan cunta Alla kuma siiye e ma dhiigga dadkaad u bareertay damiir hadaad leedahay maxamar oo aad og tahayo waryaadayn ka warrama haddii la yidhahdo waa bishii ugu horeysay ee aan qarax dhicin, bishii ugu horeysay ee aan qarax dhicin, maxay odhanayaan tolo nabar iyo naxdini? Maxay odhanayaan? Waxay odhan doonaan gaarigii la qarxiyey eed ogeydeen oo dowladda inta qabatay wiiggii ugu horreeyey Ramadaanka ee ay dowladdu qarxisay, ma xasuutiin, oo aan qofna ku dhiman, kaasiba waa qarxa bay odhanayaan. Cumar Gaballe, oday wuxuu yidhi doqon ah baa tahay. Nin layguma sheegin, laakiin waad ii arki kartaa, adugu waad ii arki kartaa in adeer. Waxaa laakiin laygu tilmaamaa wiilkii loo gabiyey dadka lama sina oo inanku waa Daahir yaro dhuuxe dahab weeye duuduuban iyo dunida qaarkeeda maxaa looga daalaa? Ya doqon ma sheeg sheegaa la yidhaahdaa. Marka adiga oo kaleeto dirac, nin dirac ah oo loo dhugayo la yidhahdo war war adooga awowa waryaa, ninku haddii uu saas usoo istaago de doqonku muxuu oranaya? Doqonku muxuu oranayaa? Ilan doqon wax ma ogolaado. Doqonka waxaa lagu yaqaanaa sidiisaba doqon kow waxaa lagu gartaa calaamada koowaad lagu gartaa waxay tahay xaqiir, xaqiirnima lagu gartaa. Haddii tana waa tan idin lahaa, raggu waa rag, rag kalkaal iyo rife. Nin ragahu waa nin raga oo la gelay, ninka raggahuna waa kan kalkaala, ninka rag kalkaalna waa ninka raggaa kalkaala. Rifana de sidaas ugu dhegan yahay, iskaga kay dhig, ha dhib male. Waayahay ikaaje. Marka wuxuu yihi Cabdiraxmaan Cumar kaasi xigmadna ma keeno, dhila igo dhashay wasiir waa naga bologaraynaa kan waa kan oo xigmadna ma keeno, waxa ma keeno. Waxaan leeyahay marka kaa block kaas horta kaasaana daayo. Wuxuu soo kordhaya waa dhaladii ku dhasho was wax kale oo xigmada uu soo kordhay waa nabar iyo naxdinkii ugu daray dadka qaar. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, alxamdulilah, ninkii doonaa ha iska hadle. Waa markii ugu horeysay oo aan qarax nagu dhicin bisha aynu soo dhaafnay. Waxaana uga mahad celinaynaa Allaha subxaanahu wa tacaala. Laba, waxaan uga mahad celinaynaa hoggaanka hufan ee sharfan ee qurxoon ee qiimaha iyo darajada leh ee noo horseeday. Waxaana leenahay horseedka nabad iyo nolol baynu daba taaganahay. Waxaana diidanahay horseedka nabar iyo naxdin baynu diidanahay oo dadka iyo dalka iyo diinta oo beeca u yihiin. Aad baan idiin salaamaya. Marka Axmed Yare, aad baan kuu salaamaya, waan ka baxaya mar dhow. Maryam Ruun, aad baan adigana kuu salaamaya. Cabdiraxmaan Cabti, afka weyn day ha aniga af weynayna laygu yiri, ma adaga ku weynaada. Rifow, rifow, raalle ahow. Xaq Udirir, maasha Allah, aad baad walaal umahadsan tahay. Xaq Udirir, waxaan umalaynaya Xaq Udirir oo aad baan ku aqaana adigana Xaq Udirir, maasha Allah, xayaakumullah insha Allahu tacaala. Weligaa waxaan leeyahay qof kastow ama rag noqo ama rag kalkaal noqo, rife waa ka ugu liita ee isku caddayn. Axmed Yare, salaam Allah caleyk adeer macane. Maryan Ruun, aad baan adigana kuu salaamay. Maxamed Xasan, waan ku salaamaya adigana. Ustaad Jamaal, waan ku salaamay insha Allah. Somali Bantu, aad baan adigana kuu salaamay. Ustaad Jamaal, salaan sare. Cabdiraxmaan Abtidoon, weli ma sideed u dhiban tahay? Allah ku xafdiye. Cumar Gable, cayda maya, waa cayda iska dhaaf, iska caytamaane. Axmed Yarow, salaam Allah calaykum. Jaan Cabdiraxmaan Abtidoon, nabad iyo nolol, saasaan dee kaala ahay. Nabad iyo nolol adeer macana, naga daa waxa kale oo waa laga guuleysanayaa rifayaasha. Maya, rifa waa ku xagxaganaya, wuxuu ka xagxagan kasto firi.
Iskaalshooyinka iyo kaa xagxaganaya lugtana kor looga qaataa, wax weyn maaha. War fili, nabar iyo naxdin iyo rifaba horta waa inay garabkaaga iyo meelay kaa xagtaan. Iskaalshadaas iyo kabahay kaaga dhegdhegayaan, kabta xarigga hadduu kaa furo iska xiro, hore noga soco, macna weyn kuma fadhida moogta. Laakiin rag iyo ragkalkaal bu ogaada insha Allahu tacaala. Xamsa, su-aal ayaan qabaa. Xamsa, way weydiin kartaa, inkastoon calan nin oo si kalaysan aad sidato oo aan kii Soomaalida ahayn. Soo dir. Dhibaatada Soomaali ee Rasaaq Cabdallah, aad baan ku salaamaya. Looga bixi doonaa. War waanu ka baxnay dhibaato mar haddaynu eg waxaan waxa weye watan dadkeena lahaa meeshaynu ka nimid aan horta ogaano, meeshaan u soconno waan garan karnaa. Markaas meesha aan ka nimid fiiri, aniga adeerkay Qanyare, Maxamed Faarax Caydiid, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Caato iyo Muuse Suudi. War wax meesha aynu joogi jirnay horta xasuusta. Dil adna dil, aniga adeys dilin, qambac dhish dhac dhiiggeena horay mana aynaan garan jirna. Maanta wax badan baynu garanay, maanta horseed baynu helay, maanta waxaynu ognahay walaalkay maxaan ku dilaya, muxuuse igu dilaya, kaa dhimayo kugu dhimay, maxay faa'iidahay noo leedahay? Intaasaynu garanay. Marka waxaan leeyahay macnama samayso 3% baa inaga xunoo nabar iyo naxdi naga ah, gaagaaban oo mikrofonada meelaha la fadhiya oo neeclayaal ah oo aan codkoodu fogeyn oo aynu quursanno oo aynu garanayno oo aan markhaati haysan. Wax walbana waxaanu nasiib wanaag niman baanu hor jooga iyo ummad mxua iyo dad han laan hor jooga oo isla markiiba aad eg haddii aad been sheegto ama aad wax been ka sheegto, waxaa war hadalku ama kugu soo noqdaa, laakiin wax muuqda firi. Ma beentayba, ma beentayba oo miyaan ku ciboobaya? Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, hay adeer macane, waa kaa qaatay, waa kaa qaatay Abtidon, waa kaa qaatay. Hay akisku iga raalli ah buu yidhi, waan kaa qaadanaya. War aniga nabadii nolol baa la yidhahdaa, waxba dee siima raacnaba. Yaa adeer macane, soo dhawow, nabadii nolol kusoo bir. Eeg hadda, ma beentayba haddaan idhahdaa waa markii ugu horreysay oo maxaabiis la keenay, ma hadal igu soo noqonaya? Waa markii ugu horreysay oo maxaabiis Etoobiya ee haddii lay ku reeya Libya, haddii lay ku reeya Yemen, haddii lay ku reeya Cumaan, haddii lay ku reeya Indi, dadkii laga keenay haddaan sheego, ma hadal igu soo noqonaya? May. Hadalka waxaa ceeb inuu kugu soo. Marka waxaan leeyahay horseed baynu leenahay, Ilaahay mahadii waxaan sheegnahay dhab yihiin. Soo maydaan garanaya? Marka waxa weeye damqi mayno, waxna damqa inagaanba roorsanaynba, ha roorsan been. Sida mathalan nin baa wuxuu yidhi, waxaa laga qaylinayay, Daarood baan necbahay, Farmaajo waa Daarood, Khayre waa Daarood, gargaar Daaroodka, Salaad Gabayray dileen, Salaad Gabayray naga dileen. Waaya, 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 waaya. Wataan anigu soo galay ee aan idhi war Salaad Gabayre waa runtaa oo Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ahaa oo sharci ay wada dhigteen ku dilay. Aan u kaadinay Calasow Dheere yaa dilay? Calasow yaa dilay? Waxaa markaa baryaha la waday Hawiyo, Hawiyo. Markii taas anigu aan idhi baa la yidhi Hiraabow, marka Hiraabow tolbeelayey ninka naaxiya ma jirna Salaad Gabayre. War Salaad Gabayre waa rune, yaa dilay Calasow Dheere? Sow Hiraabkuma dilay? Hiraab ninka la sheeganayo maxaa awrka loogu kacsanaya? Ma been baan sheegaya? Marka adduunka waxaa xun inaad been keento oo ay hadalkaa kugu soo noqdo. Gobi waxay iska ilaalisaa hadal dib ugu soo noqdo. Malihii waa Habar Gidir sharaf darrada, gabar aad u qiimo badan oo Deeqa la yidhaahdo oo Habar Gidira oo anigu aan leeyahay hablaha Habar Gidir waa kuwa ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan. Dadka ha isku dayaan rag aan ka adkaaday baa isku dayay daar socdaala hablacay intay janji voice waxa la yidhaha sameey. Anigu habeen iyo maalin waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba qabyaaladna male, qabiilna male, waana gob. Gabdhaha Habargidirna waa kuwii loo heesay eegta anigu aan abtiga u ahay, Maryam Run Maxamed Jimcaala kamid ahayd. Marka guudka loo dabo tiri maya culayskuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhererto, cidee way cidhiibsataa. Dadka noocaasa ma caayi karo, mana caayin, laakiin alla ila ogyay waxa la samey waxa la yidhahdaa voice change. Maanta haddaad barafuun soo iibsato, haddaad barafuun ee aad isku buufiso ee aad magaciisa ilowdo, waxaynu maraynaa teknolojiyada iyada waxay maraysaa maanta in meeshii aad ku buufisay aada combyuter saarto exactly bartii ama barta carafta ay ugu badan tahay.
Dabeetana uu kuu sheego, uu ku yirahdo waa Issey Miyake, waa Dior, waa Dolce Gabbana, in uu kuu sheego ayaa la maraya. Waxaa la marayaa in laga maarmo cod lagu heeso oo aada hesho computer music sameeya, musicaas inuu codkaa ku heeso. Waxaa leeyahay marka waxaa socdaa gabadhii baan marka socdaa. Deeqa waxay tiri, Deeqa la gabadha waxay igu tiri, waxay war Daahirow, haddaan Habar Gidirnahay aad baad noo garbaashtaa, aad baad noo garaacdaa, ina adeer uga cali miyaan waxba laysla harayn. Waxaan ku yidhi, Deeqo, waa runtaa, you are right, waana runteed. Marka Allaha rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanaya, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdadii jiifto, cawaan ururtay, niman aan is celin, zuula wada caaqa canaanyiyo, rag ay cudur ku tahay nabaddu cayngooyo oo calankii rugaya oo ciidda gadanaya oo aan cid loo dhiga la arag. Soo cadfa iyagay jeegaantan ka wada, iyagay jeegaanta waa run, waa laakiin erey qabta wey, waa erey, waxaan leeyahay waa gabar gob ah. Waxay tiri marka, maxaad ka ogoshahay wadaniyadda Habargidir? Waxaan ka ogolay 51 in ay yihiin nabar iyo naxdin, 49na inay yihiin nabad iyo nolol. Marka hal dheeri baa ayaa lagu kala galaa nabad iyo nolol iyo nabar iyo naxdinba. Hal baa marka 50 iyo 50 hadday noqonayaan labay u qaybsanaan lahayd. Waxay tiri waa qirsana oo ogola. Bal fiiri gobonnimadeeda gabadhaas. Waxay tiri waa qirsanay in 49 ay Fiqi iyo in Cabdishakuur Badgad ay la tageen, ay la dhaqaaqeen. Haye walaal, waan kusoo qaban soo muxuu ahaa Maxamed ayaa la yidhaha. Fiiriya, waxay tiri marka, maxaa Daahirow, maxaad 49ka u ogoshaa? Qodhe iyo xeraday jiqa bay igu noqotay, jiqa bay igu noqotay. Waa run, 49ka waa tayo, laakiin doorashadii laga badiyay. Hana dowladda waa taageersanaa, maasha Allah, ee waa mahadsan tahay Khadra. So waa run, waa run, 49 xaquuqay leeyihin. Hal baa haraseeyey in Cabdishakuur iyo Fiqi iyo in Caydiid ilma basbaas daba iska maris. Ninkii ku maamaayo basbaasaan dabada iska marayna, kuwaasaa dullaystay oo magacii kaga ciyaaray. Odayaalna sooma bixin inta goob soo istaagaan yidhaahda war nimankaasi waa dulli. Waxaa la rabaa mugtahay haddii ruux kaa dulloobo ama waa la soo xiraa oo keena lagu keenada, waxaa la yidhahdaa awrka waxaa lagu afka looga xiro. Rag keeneeyana ma ay helin oo dad ma ay helin, waa laga aamusay. Taasaana aniga keentay in aan ku sababeeyo oon idhahdo rag calaacal daa'imay haddana cudur ku faanayo, waa dilaynaa iyo waa nala laayay. So waa run wey, way kelmadda soo xirtay noqotay. Waxaa yidhi marka, waxay tiri gabadhii marka, waxaan ku heshiinay akhirkii, waxaan ku heshiinay 49ka inaanan ka tegin. Waxaan leeyahay Habar Gidirta nabad iyo nolol ahay, waan isgarab taagana, waa idin garab taagana, noolaada gobgoba dhishaan ma tihin. Inta nabar iyo naxdintaayo 51kaana waxaan leeyahay nacla ku yaala naga wada, waxa idinkana waxba idinma aha, anagana waxba nooma ahan. Sheekh Abuur iyo Sheekh Abuur mataqaana, Malow, Sheekh Malow baa waxaa jiray Abuur la yihahdo, Shaakir odaygaan maaragtay, Shaakir la yihahdo, wadaad wax dhacaya, wadaad wax boobaya, weligaa maaragta adugu balag kula tagtay, Ilaahay ku barya. Kaale Shaakir haddaad aragtiin, waraa Shaakir markaad aragtiin ma idinku soo dhacaa bulac ama mulac la yidhaahdo, malow ama abuur ama amuur oo muska aqalka gala oo bulacida waa ka weyn, waa buuran yahay, siduu subag iyo baranbaro iyo wax iskugu darsanaya. Wuxuu cunaa subaga, wuxuu cunaa baranbarada, waa naaxaya marka oo madoobo helelaaca. Markaad Donald Trump aragto, shaydaan ma kugu soo dhacaa iyo wax laga coodabileysto? Markaad aragto Axmed Madoobe, munaafiq ma kugu soo dhacaa? Markaad aragto adilay guuraya Fiqi iyo Xasan Macalin, nacasiyo ma kugu soo dhacaa, nacasiyo liita? Markaad Khayre iyo Farmaajo aragtase, raganimo iyo hami iyo higsi ma kugu soo dhacaa, iyo nabad iyo niman ujeedo fog leh? Markaan anigoo aragtase ninaan waxba qarin oo wixii runa dalkiisa iyo dowladdiisa ka sheega iyo dadkiisa, hadday xun yihiin hadday fiican yihiinba, ma kugu soo dhacaa? Markaan adinka idin arkana waxaa igu soo dhacaa nabad iyo nolol aad u fara badan iyo nabar iyo naxdin aad u yar. Aad baan idiin salaamaya. Waxaana leeyahay aad baan u daahayaa, idinma soo wada qaban karo. Aawa ninkii ilahaa soo qabo, anninkaas kaliya soo qabtay, soo qora. Axmed Yare, Fande Cabdiraxmaan Abtidoon, aad baan kuu salaamaya. Waa wallahi isku abtirsiiyaan haba. Magacaygu waa Daahir Socdaal Abtidoon. Adeer macane, colaadda way noo dhamaatay, waana heshiinay, maasha Allah. Waxaan leeyahay guuleysta Rasaaq Cabdallah. Maya, wixii caqabada waa runtaa wey Rasaaq, caqabado badan way jiraan, waana ka gudbaynaa, laakiin waa inaan meesha aan ka nimid walaalayaal naqaanaa, meesha aynu ka nimid waa inaan naqaanaa, meesha aan u soconana waa ogaanaynaa markaas insha Allahu tacaala. Laakiin hal waxaan uga caddayn karaa, waxaan caddaynayaa guuldaradii aan ka nimid, halkii aan weligeen lahayn, aan tabta ulahayn, waxaan la-ayn meel aan uga baxno inaan jidkii helnay. Anigu wax weyn la qabtay idin mali, laakiin waxaan leenahay jidkii waxaynu helay looga baxayey baaba-ayo hoog. Axmed Nuur Aadan, Axmed Nuur Aadan waa kusoo qabtay. Telefoonkaagu waa inuu dhinac dhinac u yaalayaa, telefoonkaagu waa inuu dhinac dhinac u yaalla, ogsoonaya haddii aad gacanta ku hayso uu ku furan yahay doonto. Axmed waa soo gela. Adeer waa kusoo qabtay, ma qabsoomaysid oo wallahi oo bilaahi waa kusoo qabtay, laakiin waa ii qabsoomi weyday. Fande haddii aad ii soo gashan waad soo gashay, haddaad soo geli weysana waqti ma hayo, waa idinka tegayaa. Fandaan soo qabtay, waxaan soo qabtay Fande. Fande horta telefoonka waa inuu gees gees u yaallaa, waana inaan friend nahay, ogsoonaya, waa inaad friend aan nahay. Dadaan friend aan lahayn kuma soo qaban karo. Pagekayga wo Maryan, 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 aad baan kuu salaamaya insha Allah. William Banaadir Siin Ar Daahir, aad baan walaal adigana kuu salaamay. Axmed Yare Fande qaadka waa laga yaabaa. Cabdirasaaq aad baan kuu salaamayaa. Najiib Ducaysane, nabad iyo nolol, waan kasii baxayaa. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay qolaba calankeed duwacayno inaga kenu waa cirko kala oo aan caadna lahayn ee hala caashaqayey, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuul Allah. Islaam baynu nahay. Heesteena waxaa noogu jira macal muusig male, ashaadada ay noogu jirtaa. Annaguna nabad iyo nolol baynu nahay, nabad ayaan hadina waa ka adkaanay. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu markii wato insha Allahu tacaala. Waxaan barnaamijkeena maanta wuxuu ahaa waa markii inoogu horeysay, waana joogtuna inoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Yaa xisaabi saaxiibaday qaaliga ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qabiil waa dhammaaday iyo hanyare iyo xajkii loo aadayey meesha la yidhahdo waa runa tira Run Cali. Waxaa dhamaaday qabyaaladii qabiil iyo waa dhamaadeen iyo xajkii loo aadayey meesha la yidhahdo magaceeda ii garo Addis Ababa. Si siman baynu wax u qaybsanaynaa annaga iyo dowladaha kuwaan jaarka nahay iyo kuwa dhigeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ya axsaabi.